Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liyan Bidaar Caawiye. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka fiidnimadan wiil ka mid a barbaarta gaashaaman ama wiil ka mid ah dadka ku xiran channelka Bidaar Caawiye TV oo ila soo wadaagay sawiradiisii before iyo after guul uu ka gaaray New Hair Lotion, wuxuuna isticmaalayay muddo yaroo gaaban. Wiilkaas waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaalaa wuu gaaraa. Wax walbo waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad. Qof walbo dadaal sameeyo miraheeda wuu gurtaa. Wiilkaas waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaal macaan, guushaa gaartay Allah kula garab galo, waa kuu hambalyaynaynaa. Salaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV waa anigoo Liyon Bidaar Caawiye. Mar walba waxaan kaga hadalnaa barnaamijka horumarka madaxeenna dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Hadday tahay markii kugu horeysaa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad kaaga codsanaya inaa subscribe, like, subscribe, like, comment. Waxaan aad kaaga codsanayaa like-ga in aan nagala baqiirin. Hadday tahay markii ugu horeysa soo booqatana subscribe, haddaa hore noola joogtana waxaan kaa codsanayaa, si xushmad le kaaga codsanayaa in aad like-ga dhag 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 siisid. Insha Allah barnaamijka intaan ugudagelin waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho walaalaha sawirada la soo wadaagayo before iyo after. Sawirada soo kala saara. Walaalaha sawirada ila soo wadaagayo before iyo afterka, waxaan niiga codsanayaa fadlan oo fadlan sawirada soo kala saara. Micnaha waxaan ka wadaa sawiradaas kusoo dejinina ayagoo kala baxsan, kow, labo, saddex, afar. Wixii qofka ama ani ahaan saan u fahmo waa laga cawday sawirada geeskaan soo saaraya. Inta badan walaalaha qaarkood ayagoo isku dhegan ayay soo diraan oo before iyo after ah. Marka ma kala qaadmaya sawirkii oo isku dhegan haddii lagu soo diro oo afar xabaa kaba soo qaba ama laba xaba isku dhegan, say u kala qaadmaan way adag tahay. Marka walaalaha qaarkood waxaan leeyahay sawirada ay soo diraysaan before iyo afterka noo kala saara insha Allah. Hadday tahay adiga marka kugu horeysa isticmaalaysa New Hair Lotion, walwal ha ka qabin inay timaha kuu soo celinaysa iyo in kale. Waxaan aaminsanahay insha Allah biidnillahi kariim inay timahaaga kuu soo celin doonto, timahaaga buuxo. Wax walba waxay leeyihiin sabar, wax walba waxay leeyihiin bilow, wax walba waxay leeyihiin dhammaad. Ha degdegin adigoo isticmaalayo 5 casho iyo isbuuc. Ha dhihin madaxii ayaa i cuncunaayo, madaxii ayaa caddaaday, waxba iima soo bixin. Degdega jooji nabadoone, degdega aawadid jooji. Adduunyo orod laguma gaaro, adduunyo orod laguma gaaro, dadaalaa wuu gaaraa. Waxaan rabaa inaan kuula wadaago walaal ka mid ah dhalinyarada ku xiran channelka Bidaar Caawiye TV oo nala soo wadaagay isbeddel qurux badan uu ku sameeyey New Hair Lotion. Wuxuuna isticmaalayay bil gudaheed, waa hal bil ayuu isticmaalayay. Caagii koowaad ayaa kasii dhammaanaya, kii labaad ayuu rabaa inuu furto. Wuxuuna ila soo wadaagay sawiradiisoo qurux badan, inkastoo weli uu guusha gaarin, laakiin waxaan leeyahay hambalyo. Qofka bini aadamka markuu wax kula soo wadaago ama wax fiican uu ku tuso, waxaa lahaa hambalyo walaal macaan, hore u soco, guul ayaan kuu rajeynayaa, haniyad jebin, soco. Saasda aligeed walaalo badan waxaa jiro sawiro qurux badan kula soo wadaagayo before iyo after ah. Walaalo badan waxaa jiro niyaddu ku hayo inay ila soo wadaagaan, laakiin waqtigeeda ma ay gaarin. Waxay isleeyihiin bal xoogaa sawiro qurux badan u dir Liyon Bidaar Caawiye. Mar walbana ogsoonow, dadaalaa wuu gaaraa. Wax walba waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad. Waxaan ka hadalno ama kaga hadlno barnaamijka waxay tahay isticmaalka New Hair Lotion. Wax kale kagama hadalno, isticmaalka New Hair Lotion iyo madaxaaga horumar si uu sameyn lahaa. Jooji shaambooyinka baktiga ah. Mar walba haddaa isticmaalayn New Hair Lotion, fadlan haddaada isticmaalin New Hair Lotion hataa raadi baby shampoo-da. Baby shampoo-da ogow, wax kiimika ma laha. Baby shampoo ayu nooc waxay rabtaa aad tan keli ma aha. Baby shampoo sideedaba kiimika ma laha, baby shampoo kiimika ma laha. Okay, qofka bini aadamka markuu rabo inuu isticmaalo New Hair Lotion, maxaa looga baahan yahay? Marka uu rabo inuu isticmaalo New Hair Lotion, sida saxda ah u isticmaashid ama rabtid inaad soo ceshitid timahaaga berisamaadka, baby shampoo-da kusoo qubaysa marka hore. Markaa kusoo qubaysato oo aad dhamayso, madaxa masaajay. Madaxii uu kuu qalalay, masaajay 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo. Madaxa masaajay 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo. Halkaa naga daawanaysaan oo Bidaar Caawiye TV, waa anigoo Liyan Bidaar Caawiye. Masaajay madaxa, quruxda madaxa. Markaa masaajeyso madaxa kadib, haddaa rabtid isticmaal garfeedha. Garfeedhaa isticmaalaysaa, garfeedha ayaa isticmaalaysaa.
Garfeedha markaa isticmaashid, haddaa rabto derma rollerka ku xijinaysaa. Derma rollerka hadduu kugu cusub yahay, ha ku qasbin madaxa, si tartiiba u marso. Derma rollerka hadduu kugu cusub yahay, ha ku qasbin madaxa, si tartiib ah u marso madaxa. Derma rollerka hadduu kugu cusub yahay, ha ku qasbin, si tartiiba. Derma rollerka ilaa meeqa diqu qofka ogol yahay? Derma rollerka taxob ma keenaa ama agool? Derma rollerka madaxa qolfo ma u yeelaa? Haa, wuu u yeelaa bilowga hore qofka markuu ku cusub yahay. Derma rollerka markuu qofka mariyo kale, derma rollerka ogow, guud bayda hataa asaa kaa saacidaya. Guud bayda waxaa la dhakada dambe asaa kaa saacidaya. Derma rollerka qeyb libaax ka qaadanaya isbedelka madaxaaga, timahaaga qeyb libaax ayuu ka qaadanaya derma rollerka. Derma rollerka markaa qofka uu mariyo derma rollerka uu dhameeyo kadib, wuxuu soo qaadanayaa saliidda. Derma rollerka waa dhamaystay, isnatin maxaa ku haray? Saliidda soo qabsanaysaa. Saliidda soo qabso. Markaa saliidda soo qabsato, gacanta bidixda saliidda ku qabso, gacanta midigna ku marso. Gacanta bidixda saliidda ku haystaa, gacanta midigna ku marsanaysaa. Intaa markaa samayso, is only wuu kuu dhamaada. Ku masaajey gacanta midigta, bidixda caag ku qabso, midigtana ku masaajey madaxoo dhan, gaarsii madaxoo dhan. Is only laguu sheegaayo New Hair Lotion isticmaalkeeda intaas waaye. Raadsana insha Allah. Waxaan kuu rajeynayaa in aad raadsatid fitamiinada kaa maqan. Dadka qaarkood fitamiinadan ii dhehe u maleeyaan. Kaniiniga fitamiinada ah oo aan kuu sheegaayo waa helaysaa. Kan keli oo saa colorkan u eg inaa heshid qasab ma ahan. Waxaa laga yaabaa asagoo kale oo sidiisa kale u samaysan, laakiin shirkad kale ee samaysay inaa hesho. Waxaan rabaa marka inaan kuula wadaago walaalkan isbeddelka uu sameeyey, quruxda sawirka hadda arkaysaan, sawirka hadda arkaysaan geeska saaran aa ujeedid, before suu ahaa waay. Sawirka arkaysid before suu ahaa waay, laakiin wuu dadaalay in muddo ay wax yar wada hal caag buuna isticmaalay. Meesha aniga Liban Bidaar Caawi ka isticmaalay caagii aan furan rabaan ku dhahay shanaad miya mise lixaad aan furan rabo, asaga wuxuu isticmaalay hal caag, kii labaad hadda furanaya. Waa inaan guul wacan dhahno. Saan u ekaa markiisa hore aragtay, haddana saan uu egyahay, haddana saan ayuu u egyahay. Walaalkaas ma dadaalay mise ma dadaalin? Walaalkaas bil wuu isticmaalayaa. Bil waxaa waaye hadday u badato waa 5 isbuuc bishii ama 4 isbuuc iyo xoogaa ku dhamaataa. 5 isbuuc iska dheebo, 5 isbuuc. Walaal guushaan gaaray, weli faanoo la fura kuma qadnuu taagan yahay, niyaduu haayaa. Qofna waxaa arkaysaa asagoo 4 casho marsanaya ama 5 casho, wuxuu ku leeyahay: "Niyahow, saanaa arkay, niyahow, timihii iima soo bixin, niyahow, waxba ma dareemayo, niyahow." Marka dadka qaarkood baasha waxay ka ahayd, waxaan u bixiyay aniga xiis, dadkaas xiiso inay xiise ka ahayd, ay xiiseynayeen micnaha in New Hair Lotion aan bilaabay, waan ka wardoonay, waxba waa ka waayay ka ahayd. New Hair Lotion aan bilaabay, waa ka wardoonay, waxba waa ka waayay. Markaas inay ka ahayd ani aaminsanahay, laannahu wiilkan hadda ujeeda sawiradiisa before iyo after aan ku tusaayey, dadaal ayuu sameeyey. Wiilka hadda arkaysay sawiradiisa before iyo after aan ku tusaayey, dadaal ayuu sameeyey. Aniga kula hadlaaya dadaal ayaan sameeyey, adiga i daawanaya dadaal ayaa wadaa, dadaal ayaa wadaa. Waxaan ku leeyahay dadaalka waan kugu guwaabinaya mar walbo, dadaalkaaga guushiisa adaa gaarayso. Dadaalkaaga guushiisa waxaa waaye haddaa isticmaasho New Hair Lotion, timahaagii oo soo noqda. Xataa qofka markay ugu yar tahay waxaa u soo baxaya timo yar oo aamoodid tabar inay leeyahay. Okay, tabarta timahaas aragtay bisbiska maxaa tabar u yeelayo? Timaha aragtay tabar la-aanta ah, kaniinigan haddii aa helaynin raadso. Kaniinigan iyo kaniiniya lamida qasab waxaa ah fitamiinada kaa maqan, tabarta waxaa tinteeda adkeeya. Hadda tinta wuu adkeenaya kan, wuxuu kaluu sii dheer yahay oo usii dheer in tinta uu kuu celinayo, tinta kaa daadan lahayd uu kuu celinaya kaniinigan. Maasha Allah, allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan ku gaaraan ku dhahay guul kaniinigaas aniga ahaan Liban Bidar Caawi ahaan. Walaalkaasna aan nala soo wadaay, waxaan leeyahay guul wacan. Waa anigoo Liban Bidar Caawi dhahayo fiidnimadahan iyo wacnaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.